Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. In saaxiib yaal, soo dhawaada. Kusoo dhawaada new updated course, welibana stylekeeni Phantom ahaa. In waxyaabo fara badan old version buu noqday version kan isticmaalaynay, waxyaabo badan baa laga bedelay. Marka insha Allah taala waxaan rajeynaya inaad kan si fiican u fahmi doontaan haddii la yidhaahdo, aniga oo isku daya inaan soo koobo waxyaabo fara badan bay iskaga mid yihiin, laakiin in yar unbaa iska bedeleen insha Allah, sida liquidity-ga waxyaabahaas iyo sida supply and demand-ka waxyaabaha iska bedel, laakiin se inta ugu muhiim, inta ugu badan waa isku mid, wax ay ku kala duwan yihiin ama yaraatee in yar weeyaan, saaman badna. Okay, waan iska bilaabana si uu ashik marba inuu dheeraado. Waxaan kusoo koobi doonaa aad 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 baan kusoo koobi doonaa si uu qofku ku ceshan karo in badan. Waxaan qaadanayna waxa weeyaan market structure baa ugu horreeya. Halka maxaa ugu horreeya cashirka koowaad waa maxay? Waa market structure. Okay, market structure maxaa hoos imanaya? Kow, what's the structure? Structure muxuu yahay? Laba, swing points. Saddex, break of structure. Afar iyo internal structure. Intaas kaliya isla ogaanayna. Okay, marka koowaad horta break of structure muxuu yahay? Market structure muxuu yahay? Waa qaab dhismeedka suuqu ku socdo. Intaas kaliya ayaga Af Soomaali ahaan kaaga filan. Waa maxay market structure? Market structure waxa weeyaan waa qaabka suuqu sameeyo ama waa qaab dhismeedka suuqu ku socdo. Lama loo qaybiyaa, laba uma loo qaybiyaa. Maxaa loo qaybiyaa? Labada loo qaybiyo waa imise? Markaan ku dhahdo imise loo qaybiyaa, imtixaanka markaan ka qaadi waa inaad tirahdaa laba loo qaybiyaa. Waa uptrend iyo downtrend. Intaas kaliya weyn. Okay, haddaba waxaynu tagnay uptrend iyo downtrend maxay kala yihiin? Horta uptrend iyo downtrendku, uptrendku waa markuu suuqa kor u socdo Af Soomaali ahaan, downtrendkuna waa marka uu hoos u socdo. Okay, haddaba kan waa uptrend, kan waxa weeyaan downtrend. Waa sida fahansanaa, aan ka gudbo. Okay, intaas maxaan kusoo koobaynaa? Waxaan kusoo koobaynaa market structure-ka iyo inta loo qaybiyo. Wax market structure waa qaabka suuqu sameeyo ama waa qaab dhismeedka suuqu ku socdo. Maxay mise loo qaybiyaa? Uptrend, downtrend. Okay, haddaba swing points muxuu yahay? Swing points waxa weeyaan waa waxyaabaha sababa inuu suuqu dhaqaaqayo si aad fahanto. Swing points maxay yihiin? Swing points waxa weeyaan waa waxyaabaha suuq caddeeya suuqa inuu kor socdo iyo inuu hoos u socdo, oo waxyaabaha caddeeya. Okay, swing points haddaba marka iyagana han sawirano si la maabgareeyaa. Swing pointsku kow horto, swing pointsku waxa muhiim ah inaad hesho break of structure. Without break of structure, yani break of structure la'aan swing point ma sawiri kartid. Ama swing ranges labadaba waa la isticmaalaa. Swing ranges iyo swing points labadaba waa la idhahdaa. Okay, marka swing points waa waxyaabaha caddeynaya suuqa inuu kor u socdo ama waxyaabaha caddeynaya inuu suuqan hoos u socdo. Okay, la'aantood, break of structure la'aantiina swing point ma samaysmayo. Okay, halkan markaas maxaan ka aragnaa? Haddaynu soo qaadano swing point, horta maxaa la dhahdaa? Swing points waxaa la dhahdaa meelahan ayaa la dhahdaa, meelahan ayaa la dhahdaa. Haddaan soo qaato swing points waa kuwan, waa halkan, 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 halkan. Waa swing pointska ya kuwaas. Wax maxay? Waa swing points. Laakiinse halkan maxaa ka dhacay marka? Break of structure soo maha? Break of structure la'aantii kaasar ma samaysmi lahaa? Swing highgaas ma samaysmi lahaa? Ma samaysmeen, ma samaysmeen. Haddana break of structure kala dhacay, swing highgaasi ma samaysmeen. Markaa suuqan waxaad ogaanaysaa inuu uptrend uu socdo. Intaasna isla fahnay bay ila tahay. Okay, swing points waa maxay? Waa meelaha suuqu uu ka sameeyo, yana waa meelaha, yana waa waxyaa sababta swing points waxa weeyaan waa waxyaabaha tilmaama suuqu inuu kor u socdo ama hoos u socdo. Kan oo kale hoos ayuu u socdaa. Oo suuqa halkii hooseysay u sarreysay, halkii hooseysay, halkii u sarreysay, halkii hooseysay, halkii u sarreysay, halkii hooseysay. Khasab waxa ah marka inaad hesho BOS. La'aantii BOS la'aantii swing pointsku ma samaysmaan. Anytime frame kasta waad ku arkaysaa swing points. Marka haddaan ku dhaho swing points markaad sawirayso, waa swing pointska ma odhan kartid iminka tusaale ahaan hadduu suuqa halkan uu yimaado, haddana loo halkan tahay uu iska laabto oo uu iska samaysto saas kale iska samaysto, halkana uu jebin waayo, halkana uu jebin waayo, that's not swing points. Waa maxa kaasi? Wax weyn kaas swing point maaha, waa suuq ku jira range ama internal structure kuma dhex bixine. Waa la iska sugaa markaa rangega oo suuqa samaynayo, waa la iska sugaa intuu ka baxaayo. Okay, inaan isla fahnay bay la tahay swing points. Inaan khalkhaliyo ma rabi, waxaan rabaa inaan conceptiga soo koobo. Break of structure markaas muxuu yahay? Break of structure waxa weeyaan waa in lagu jabiyo the last high ama the last low. Halkan maxaa ka dhacay? Waa the last high soo suuq markuu kor socdo waa la jebiyey. Maxaa dhacay? Break of structure. Halkan maxaa ka dhacay? The last high iyo kan yaala waa la jebiyey. Maxaa dhacay? Break of structure. Waa the last high, waa la jebiyey. Maxaa? Break of structure. The last low, marka suuq soo hoos socdana marka uu jebiyo the last low ayaa odhanaysaa waxa weeyaan break of structure. Last low waa la jebiyey.
The last low waa la jebiyey, the last low waa la jebiyey. Intaan isla fahnay break of structure-ka ayay ila tahay 100%. Okay, maxaa ii hadhay? Internal structure. Inta internal structure u tegin, waxaa jira halkan waxaa inoo yaala one complex example aad u adag. Nacam, example maxay danay hard to understand, yani sida suuqu sameeyo weeyaan. Sidan waa maxay? Waa sida suuqa saxda ah uu sameeyo, laakiin sida hore waa qof kasta expectationka theory-ga, yani conceptiga ayaa lagu soo dhaweeyaa. Okay, suuqu muxuu sameynayaa? Wuxuu sameynayaa, muxuu sameynayaa? Halka hore aan igu sheegay, halkan muxuu ka sameynayaa? Waa swing points, soma? Sorry, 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 tan iga saar marabi isoo qabatan. Swing points, swing points waa swing points. Swing points maxaa horta? Suuqa ma down trend ba mise waa up trend? Suuqa waa up trend. Okay, maxaan ku haystaa? Break of structure aan ku haystaa. Swing points kime, swing lowgii waa kan, swing lowgii, swing high-gina waa kan. Maxaa dhacay? BOS kala dhacay. Swing lowgii waa kan, swing high-gina waa kaas. Laakiin waxa khasab ah inuu pullback soo sameeyo. Halka ma dhigan kartid ya. Markuu saa u jabiyo, halka ma dhigan kartid. Khasab waxa ah inuu pullback soo sameeyo. Pullbacktaasi waa inay noqotaa marka dailyga la joogo 40, marka dailyga la joogo 100 pip, marka la joogo maxaa dhanay 4 hourkana 40 pip waa inay noqotaa. Markaas dhigan kartaa swing low aad dhigan kartaa, markaad dhigan kartaa swing low aad dhigan kartaa, swing high aad dhigan kartaa. Laakiin ka hor hadduu suuqa halkaa taagan yahay, waxa ma dhigan kartid oo uuna pullback soo sameeyo. Okay. Haddaba internal structure muxuu yahay? Internal structure waxaa la dhahdaa suuqa intan muxuu sameeyaa? Waa swing high, swing yar buu dhinaca ka sameeyaa. Kuwaas waxaa la dhahdaa internal structure baa la dhahdaa. Away soo qaada calamadii swing low, swing high, swing low, swing high. Uu la jabiyey, kii ugu dambeeyaa la jabiyey. Swing high, swing low, swing high, swing low, swing high, swing low. Haddana la soo jabiyey. Swing low, swing high, swing low, swing high. Haddana waa la jabiyey. Maxaa haddana dhacay markaa? Saasoo kale swing high, swing high, swing low, swing high, swing low, swing high, swing low. Kun waxaa la dhahdaa internal structure. Ma fahanteen? Kun waxaa la dhahdaa internal structure baa la dhahdaa, oo waxay ku dhex jiraan trendigeena guud bay ku dhex jiraan. Trendiga guud waa buy, laakiin markuu pullback soo sameynayo trendigeena waa sell, trendigeena waa sell, yani waa pullback waa bilaabanta odhanaysaa. Markaas continuation dhinaca kasii bilaabay, ku jabiyo the last high u jabiyo, the last low u jabiyo, the last high u jabiyo. Okay. Tan waxa weeyaan uptrend, midna downtrendkeena aan idin sharxo. Marka internal structure-kana isla fahnaba iyadna ayay la tahay. Tanna waxa weeyaan si khaldan baa xitaa u sawiray sawiraya, sawirka ma qurxoonay. Okay, halkan waa swing highgeeni, swing lowgeeni waa kan. Xagan BOS waa ka dhacay. Swing highgeeni waa kan, swing lowgeeni waa kan. BOS waa dhinaca ka dhacay. Swing highgeeni waa kan, swing lowgeenina waa kan, soo laabtay, waa kan swing lowgeeni. Okay, intaan isla fahanay, sax, waa isla fahanay. Kuwan maxaa kala odhanayaa? Kuwan waxaa la odhanayaa, maxaa la odhanayaa? Internal structure baa la odhanayaa, waayo iyaguna waxay leeyihiin swing high, swing low yar yar. Waxaa la odhanayaa internal structure ama minor trend baa la dhahdaa. Kan waxaa la dhahdaa major trend. Kuwan yar ku dhex jira waxaa la dhahdaa minor trend, minor trend baa la yidhahdaa. Okay, intaas kusoo gabagabeynaya. Inaad waxaan ku fahanteen bay la tahay 100%. Ma rabi aan sii dheerayo, waayo cashir badan oo waxaa ku xigi doona isaga practicalkiisa ku xigi doona, coach iyo waxyaabahaasna waa soo wada insha Allah, si trendigu isku bedelo insha Allah. Okay, intaan isla fahnay.